Waxaan ahay nin Ilaahay ku salladay qaadka, iskamana raadsane. Qaadku asagaa weerarka igu soo qaaday oo laf walba i jabiyey. 7 sano buu igu haystay qol mugdiya oo qaraabadeydii iga gooyey, salaadii iyo soonkii iga gooyey, shaqadii iyo sharaftii iga gooyey. Meel uu iiga tegey ma jirin. Allah subxaana wa tacaala baa xikmad ka watay in la i xanuujiyo, cashar la i baro, kadibna aan bahalka iska celiyo. Haddaan idiin soo koobo marka, nin saasaan ahay, magaaladan Muqdisho ku koray, waddanka Ingiriiska tegey. Hooyihii aabba dhaleen inta loo duceeyey la yidhi, "Maandhow, khayr Allah ku siiyo, bal orod, nin rag iska dhig, annagana laga warhayo hadda reerka wiilkoodii baa tahay." Laakiin saan usii socday, marfish baan galay Ingiriis ku yaalla, makhaayaddan aan hadda u bixiyey Hoog iyo Halaag. 7 sano aan halkaas ku jiray kadib, buggeyga waxaa ku jirta chapter aan u bixiyey Tooreydii Barakaysnayd, oo aan uga hadlayo habeenkii isbeddelka. Allah subxaana wa tacaala waa xikmada badan yahay. Mararka qaarkood waxaad shar moodo baa khayr kuu ah. Nin baa inta ii yimid afar toorey geliyey. Afartii toorey waaba aniga u bixiyeyba Tooreydii Barakaysnayd. 2004-tii bay ahayd. Habeenkaas baa qaad iigu dambeysay. Waa sigtay, laakiin Ilaahay xamdigii waan ka kacay. Wixii ka dambeeyey waxaan dhexda u xirtay inaan dhabbaha u istaagay cid allaale ciddii u socoto jidka qaadka, oo aan dhaho, "War ceelkan anaa ku soo hungoobay, war meeshaan waa mugdi, war isbaaraa taal, war ka tag." Ololaha qaadiid iyo fariinta aan wado marka lasoo koobo waa intaas. Muhiimadda ay bulshada u leedahayna waxaa caddayn u ah anoo nin sheekhoo caalima ahayn maqaamka aan maanta taaganahay, masjidka inaan imaado salaada Jimcaha la idin dhaho suga, ninkaasaa idinla hadlaaye. Culimmadu waxay garowsan yihiin oy og yihiin fariinta aan wado culayskeeda. Mararka qaarkoodna dadka in af Soomaali qayaxan oo murdaxan wax loogu sheego mararka qaarkood way shaqaysaa. Marka fariin yaroo waxaan idiin walaa la yidhaahda baraarug bulsho oon ku soo koobayo dhibka uu qaadku leeyahay. Ka dal ahaan, Soomaaliya ahaan, waxaan nahay waddanka keliya ee adduunka ka jira ee miisaaniyadda dowladda marka la fiiriyo iyo qaadka lacagta aan ku soo gadanno, ama Etoobiya iyo dhinaca Somaliland ha ka yimaa ha ka soo galo oo Somaliland iyo gobolladaas ha tago, ama koonfur iyo Kenya iyo ha ka soo galo, marka la isu geeyo lacagta aan qaad ku gadanahay waxay ku dhow dhowdahay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, qarashkii loogu talagalay in dalka lagu difaaco oo bulshada lagu daweeyo oo wax walba looga shaqeeyo. Si kaloo ka fudud haddaan u dhigana, ninka odagaa oo qaadka oo maanta Muqdisho joogayo, lacagta uu qaadka ku cuno maalin walba iyo kista uu qoyska u tuuro waxaa badan lacagta uu qaadka ku cuno. Dhaqaale halkaasaan dhignay. Qoyska burburka uu ku hayo waad wada ogtihiin. Waa qoys, waa qof buu ka bilaabmaa, waa qoys, kadibna waa qaran. Marka waa inaan ahmiyad saasa aan siinaa. Hal tusaale oo kale aan idin siinayaa waxyaalaha aan isleeyahay damiirka dadku waa inay runtii aada uga gelgishaan. Bisha Ramadaan Allah subxaana wa tacaala baa nagu yidhi sooma, waanu addeecnay, waan soonnaa. Weliba sharciga dowladdeennu wuxuu qorayaa inta la sooman yahay makhaayadaha iyo biibitooyinka inaan la furin. Sharci Soomaaliya weligeed ka jiri. Laakiin waxaa cajiib ah, makhaayadda xaaraanta gadda ee qaadku subaxii 7da subaxnimo baa naloo soo dejiyay, iyadoo la og yahay war dadkaani waa islaan, war qaad iska daaya, biyaha ma cabbaan baa. Saasoy tahay, laba dowladoodoo darisa waxay noo soo dejiyaan diyaarado tiro badan oo daroogaa. Waxaad moodaa in damiirkii Soomaalida meel lagu ogaaday. Adduunka waa lala kala xishoodaa. Waxyaalaha dadka damiirkooda juqaynaya waxaa la dhaha warihii nagu kicina naga daayay.
Nama qabato, nama qabato. Arrintaasna waxay u baahan tahay in culummadu hoggaamiso oo ay dhahaan bishaan Ramadaan annagaa cumaamadeeda saaran. Xigmad kalena waa ku jirtaa. Anaa cuni jiray. Qofka bisha Ramadaan sooma oo bishaas nasta oo cibaadaysta wuxuu fursad weyn u leeyahay inuusan dib damba ugu soo noqon. Marka kelmaddaas culummada ayaan farayaa insha Allah. Annaga bulsho ahaan yaanaan dhayalsanin awoodda aan leenahay. Wacyigelintu waa shay muhiimi. Qof walba wuxuu ka yimid guri iyo qoys, qof walba wuxuu leeyahay ehel iyo qaraabo. Intiinaas weligay idima arag qaarkiinoo badan, laakiin waxaan ku dhiiran karaa inaan odhan karo mid walba idinkeedi ka madihi ama wuxuu qaraabo la yahay ama deris la yahay ama ehel dhow la yahay qof ama reer qaadku dhibaato ba'an ku hayo. Waajib ayaa ina ka saaran. Marka waa munkur la reebaye inaan ku cibaadaysano oo hoos wax ugu sheegno oo la talino oo aanaan ku dayic oo aanaan odhan anigu reer Mudug baan ahaye, gobolladaas Mudug waxaa la warlaa qani waa faraha laga qaad. Faraha laga qaad waxay tahay macnaha wax caaqibaa ma laha. Taas ma fiicna. Qofka islaamka qofku waa qaldami kara amba waa soo qaldamay, Ilaahay baa iga badbaadiyay. Dadka ha loo turo. Maanta anaa ku hadlaya ragga qaadka cuna magacooda, waxaan idinka codsanayaa inaad noo naxariisataan oo dacwadana soo gaarsiisaan. Bulsho ahaanna waxaan idinka rabaa haddii Alla idmo dacwada in door laga qaab qaato. Magaalada Muqdisho wax ii soo gurmaday 11 sano i garab taagnaa gurya saban laga hayaa, khayr Allah siiyo. Iyaguna waxaan isirtolo waxay isleeyihiin reeraraha dhisaysaane ninkaani hadduuba qaad la dagaalamayo qaraabaa tiine halkaasay ka soo galeen baan u malaynaya, laakiin khayr Allah siiyo. Walaalayaalow, marka masaladaas wacyiga ayaan laga quusan. Suldaamaa nala jooga, odayaal baa nala jooga, odayaal dhaqan baa nala jooga. Ha ka mid noqonina waxyaalaha lagu xakameeyo. Waxaa ka mid ah in qofka loo nasteexeeyo, loo digo, laakiin sidoo kale la dhaho kaa yeeli mayna tan. Inaan inta tagno xaflad meher ah nimaan ognahay oo qaadka cuna oo aan shaqaysan oo xoolo mabadar ah, odayaasha inta tagaan haddee wiilkaanaan gabadha u doonayn, masale saxa ma aha. Gabadhan waa lasoo tarbiyeeyey, waa juhdi baa galay, akhlaaq bay leedahay, xijaaban tahay, diin leh. Ninka waa in la dhahaa maandhow, orod isu soo toosi, salaadaada tuko, waxaan iska daayo, nin mas-uula markaad noqotid baan gabadha ku siinaynaa. Arrinta farintaas guriga isagana waa furaya. Gabdhaha yaan la siiya guursada, guursada yaan la odhanay, sharuudaha qaadka ha lagu daro. Waxaan idinka rabnaa weliba odayaasha dhaqanka, rag badan baa idinka maqan oo qaadka cunaa oo bulshada ka qayb qaadan lahaa oo qaaraan ka bixin lahaa. Marka arrintaasna ha laga qayb qaato. Ugu dambayn mar kale waxaan u mahadcelinayaa masjidka iyo mas-uulka. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa, Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa isagaa awood leh inuu naga joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah khayran, uu mahadsan yahay Abubakar, Ilaahay nagu anfaco. Waa un fariin gudbin ah. Kuwa oo maalan qaarka waxyaaba ku saabsan way og yihiin. Kuwa waxay dhahayaan guri baan ka biilanaa, qoysas baan wax ka bixinaa, ka warrama. Dhan kale waxay dhahay markaad qoys ka biilato, ogow qoys kale ayaa duminaysaayo. Ninka soo leexday ee qoyskiisii kala soo leexday ee kugu soo leexday, qoyskiisii wuu dumay. Marka inaad adugu kaagana dhisto, ku kalena aad dumiso, daw ma aha. Xag kale waxay yidhahdaan meel aan ka shaqaysana ma haysano, aan u ducayno, aan dhahno meel ka khayr badan Allaha idin siiyo. Sababtoo ah way og yihiinoo markii qof qaad gada ama soocaas uu geeriyoodo, dardaaranka waxaa lagu daraa karfanta yaan qaadka waxaan ku geli jira la iga soo goynin, dadka khayrka ee kale ehelkaan nahay karfanta meelo kale ha ka keeneen. War markaad noolayd badaad cunaysay, markaad dhimatayna ha lagu karfanaya, maxaa u diidaysaa? Maxaa yeelay marka mas-uulku ku saaran yahay waa markaad nooshahay. Markaad dhimato adugu ama karfan ha lagu geliyo ama carraha lagugu roge, wax mas-uuliyadoo kaa saaran ma jirto. Qur-aankana wuxuu u yimid sidiisaba liyundira man kaana xayan, inuu u digo qofka inta uu nool yahay. Mar hadduu dhinto waa u dhammaatay. Marka inta la nool yahay waxaa la rabaa wixii xun in iska daayo, wixii sana lagu dadaalo. Ilahay tawfiiqahana waafajiyo, waddankeena Ilahay inoo dejiyo, daroogooyinka dhammaantood Allah inaga qabto, dadka mas-uuliyiinta ee mas-uuliyadda haya Allaha dareensiiyo khatarta uu leeyahay qaadku, khatarta daroogadu leedahay. Inta ku hareeraysanna waa noo soo duceeya dhahaan, waxaan ugu ducaynaynaa si ayaguba ay dalbadaan Ilaahay ha ka madoobeeyo.
Inta qaadka cunta Allah ka madoobeeyo, ayagoo qaadka oo yaalla wax gata Allaha waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.